Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Agosto sanada 2025-ka, oo waafaqsan 25-ka bisha Safar sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan subaxnimadan idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay. Qodobadan saaka barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Iiraan oo si buuxda ugu dhawaaqday dagaal cusub oo ka dhan ah Israel xilli xiisadu ay sii kordhayso. Macluumaad sir ah oo laga helay faahfaahinta hindisaha Xamaas ay aqbashay ee joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan? Xog baan idinkaga haynaa. Iska horimaadyo culus iyo duqeymo ba'an oo saaka ka socda Gaza. Militariga Israel oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Israel oo fiisaha kala laabatay ergada diblomaasiyadda Australia u qaabilsanaa maamulka Falastiiniyiinta. Maxaa u sabab ah arrintani? Macluumaad cusub ayaan idinkaga haynaa. Trump oo ku dhawaaqay qabanqaabada kulan dhex maraya Putin iyo Zelenski. Maxayse tahay sharuudaha ay qabto Ukraine oo taageero ka helaysa xulafo ka hor heshiiska buuxa intaan lagu dhawaaqin? Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan iyo wixii war ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka ee saaka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabeynaa xiisada Iiraan iyo Israel. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan Maxamed Reza Caarif ayaa ka digay suurtagalnimada dagaal cusub oo Israel ka dhan ah waqti kasta, isagoo sheegay in xabad joojintii meesha ka jirtay tan iyo dhammaadkii bishii Juun aysan sii jiri karin muddo dheer. Waa inaan diyaar u ahaanaa iska horimaad waqti kasta. Ma jirto xabad joojin rasmi ah, waxaanu ku jirnaa xaalad joojinta weerarada oo keliya ah, ayuu yidhi Caarif oo khudbad ka jeedinayay kulan uu kula hadlayay aqoon-yahano ku sugan Tehraan. 13-kii bishii Juun, Israel ayaa qaaday dagaal aan horey loo arag oo ka dhan ahaa Iiraan, iyada oo duqeysay bartilmaameedyo nukliyeerka ah, kuwo militariya, sidoo kale goobaha rayidka, waxaana ku dhintay in ka badan 1000 qof oo ay ku jireen saynisyahanada barnaamijka nukliyeerka iyo saraakiisha ciidamada. Iiraan ayaa kaga jawaabtay weeraradaasi iyadoo gantaalo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ku weerartay Israel, taasi oo dishay in ka badan sida la sheegay 20 qof. 24-kii bishii Juun, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay joojinta dagaalka 2 maalmood kadib markii uu ku biiray weeraraha Israel ee fulisay oo lagu duqeeyay xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, halka Teheraan ay kaga jawaabtay weerarkaasi weeraro ay ku qaaday hal saldhig oo Mareykanku ku lahaa Qatar. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadu ma aysan saxiixin wax xabad joojin ah oo rasmi ah. Hadalka Caarif ayaa yimid maalin kadib markii Yaxya Raxiim Safavi, oo ah la taliyaha arrimaha ee militariga ee hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei, ayay isla markaana horey u ahaa taliyaha ciidamada kacaanka ee loo yaqaano IRGC, uu sheegay in dalkiisu uu diyaarinayo qorshayaal loogu talagalay xaaladda ugu xun. Ma jirto xabad joojin rasmi ah, waxaanu ku jirnaa marxalad dagaal, waxaana suurtagal ah in xaaladdu ay burburto waqti kaste, ayuu hadalkiisa ku daray Safavi. Ma jiraan habraacyo sharciyo iyo sidoo kale ama heshiisyo naga dhexeeya Israel ama Mareykanka. Xabad joojin macnaheedu waa in la joojiyo weerarada, taasna waxaa la bedeli karaa waqti kasta, ayuu sii raaciyey. Tan iyo markii la joojiyay dagaalka, hogaamiyaasha Iiraan waxay ku adkeysanayeen in dalkooda uusan dooneynin wax dagaal ah, balse uu diyaar u yahay haddii weeraro cusub lagu soo qaado. Dalalka reer galbeedka iyo Israel ayaa ku eedeeya Iiraan inay dooneyso hub nuclear ah, eedeyntaasi oo Teheraan ay sanado badan diidan tahay. Mareykanka iyo Israel ayaa ku hanjabay inay mar kale weerar qaadi doonaan haddii Iiraan ay dib u bilowdo hodminta uraniumka, taasi oo hakad gashay dagaalkii kadib. Mareykanka iyo Iiraan ayaa isku haya arrinta bacriminta uraniumka, iyadoo Teheraan ay ku doodo inay xaq u leedahay, halka maamulka madaxweynaha Mareykankuna uu arrintaasi ku tilmaamay.
Xariiq cas oo aysan ahayn in laga tallaabo. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ee IAEA, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waa dalka keliya ee aan hub nukliyeer ah lahayn ee uraniumka bacrimiya ilaa 60%. Heerkaasi ayaa ka badan 3.67% ee lagu heshiiyey heshiiskii caalamiga ahaa ee sanadkii 2015-kii Iiraan iyo quwadaha waaweyn ay wada galeen, kaasi oo Mareykanku si iskiis ah keliga uga baxay sanadii 2018-kii, muddaxileedkii ugu horeeyay ee madaxweyne Donald Trump. Uraniumka loo adeegsado soo saarista hubka nukliyeerka ah waxa uu u baahan yahay bacrimin ilaa 90% ah si loo farsameeyo madaxyo hubka nukliyeerka ah. Faransiiska, Jarmalka iyo Britain oo qeyb ka ahaa heshiiskii sanadii 2015-kii ayaa ku hanjabay inay dib usoo rogi doonaan cunaqabatayn ballaaran oo caalami ah kana dhan ah Iiraan. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa uga digay cawaaqibta go-aankaasi, iyaga oo soo jeediyey suurtagalnimada ah inay ka baxaan heshiiska xakameynta hubka nukliyeerka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Waa tahay, markana Washington. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay inuu bilaabay qabanqaabada shir nabadeed oo laba geesood ah, kaasi oo dhex mari doona dhigiisa Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasi oo ay ka dambeyn doono shir saddex geesood ah uu isaguna ka qaybgeli doono. Kadib kulankii uu la yeeshay Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub kulan la yeeshay Aqalka Cad, Trump waxa uu sheegay in markii uu soo dhammaaday kulankaasi uu wacay madaxweyne Putin, islamarkaana uu kala bilaabay ee qabanqaabada lagu qabanayo kulan kale oo dhex maraya Putin iyo Zelenski, balse aan weli la go'aamin goobta kulankaasi uu ka dhici doono. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wakiilka gaarka ah Steven Witkoff ay qabanqaabin doonaan arrimaha u dhexeeya labadaasi dal. Madaxweynaha Mareykanku waxa uu kulankii uu la yeeshay Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub ku tilmaamay mid aada u wanaagsanaa, isaga oo xusay in kulanka lagu falanqeeyay danaha ee damaanadaha amniga ee Ukraine ay u baahan tahay, kuwaasi oo ay siin doonaan wadamada reer Yurub iyaga oo iska kaashanaya Mareykanka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu taleefanka kula wadaagay in uu diyaar u yahay fikradda ah in wadahadalka tooska ah lala qaato Ukraine, sida ay soo tebisay wakaalada wararka dalkaasi ee TASS. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky ay kulmi doonaan 2 toddobaad gudahood, waxaana intaasi uu ku daray in goobta kulanka oo Putin uu ogolaaday wicitaan uu la yeeshay Trump weli aan la cayimin. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka waxa uu kulankii Washington ee Trump, Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub ku dhex maray ku tilmaamay mid miro dhal ahaa, balse waxa uu qiray in tallaabooyinka xiga ee ku saabsan arrinta Ukraine ay noqon doonaan kuwo sii adkaanaya, isagoo adkeeyay in Ukraine aan lagu qasbi karin inay u dhiibto Ruushka gobolka Donbas heshiis nabadeed oo kasta oo suurtagal ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kadib kulanka uu la yeeshay Trump iyo hogaamiyaasha Yurub, damaanadaha amniga ee Kiev la filayo in lagu heshiiyo 10 maalmood gudahooda. Intii uu socday kulanka Washington ee uu kula yeeshay hogaamiyaasha Yurub iyo Zelenski, Trump waxa uu adkeeyey in heshiis nabadeed oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu dhow yahay lana gaari karo mustaqbalka dhow. Wafdiga heerka sare ah ee reer Yurub ee la socday Zelenski waxa uu ka koobnaa madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, madaxweynaha Finland Alexander Stubb iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte. Kulankan dhex maray Trump iyo hogaamiyaasha reer Yurub waxa uu yimid kadib shirkii Alaska uu kula yeeshay Trump dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, halkaasi oo ay kaga wada hadleen xabajoojin suurtagal ah iyo xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka. Tan iyo 24-kii bishii Febraayo ee sanadii 2022-kii, Ruushku waxa uu qaaday weerar ciidan oo ka dhan ah dalka dariskiisa ah ee Ukraine, isagoo doonaya in Kiev ay ka tanaasusho ku biirista ururada militari ee reer galbeedka, taasi oo ay Kiev u aragto faragelin ku dhacan oo lagu sameynayo arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay ku adkeysanayso in Moscow ay ciidankeeda kala baxdo dhulkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynagu soo fool leh warar ay kamid yihiin dagaalka Gaza, Israel oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankeeda kasoo gaaray dagaalka, faahfaahino rasmi ah oo kasoo baxaya nuxurka hindisaha xabad joojinta dagaalka Gaza ee Xamaas ay aqbashay, iyo weliba qodobo kale, balse markana aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu xagga Gaza iyo dagaalka eegno. Iyadoo dagaalo iyo duqeymo culus ay ka socdaan saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Israel ayaa waxay shaacisay khasaare hor leh oo ciidankooda kasoo gaaray iska horimaadyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay jiidaha hore ee Gaza. Militariga Israel ayaa shaaciyey in sargaal iyo sidoo kale askari kamid ahaa ciidankooda ka dagaalamaya Gaza lagu dhaawacay waqooyiga marinka Gaza, kadib markii ay toogteen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah. Warka ayaa intaasi ku daraya in duqeymaha Israel ilaa iyo saaka ay si baan uga socdaan ee deegaanada Jabaliya, Al-Sabra iyo Khan Yunis iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan marinka Gaza. Dhanka kalena waxaa soo baxaysa faahfaahino dheeraad ah oo la xiriirta qodobada uu xambaarsan yahay hindisaha xabad joojinta ay aqbaleen ee iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Xamaas, taasi oo ka kooban 60 maalmood, inkastoo Israel aysan weli u dhaqaaqin ama loo ku dhawaaqin mowqifkeeda. Sida ay baahisay warbaahinta Carabta, soo jeedinta cusub waxay dhigaysaa inay isdhaafsadaan 10 maxbuus oo Israailiyiin ah oo nool iyo sidoo kale 18 meyd ah, iyada oo lagu bedelanayo 1700 oo maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 45 ruux oo xukunkoodu yahay xabsi daa'in iyo 15 kale oo leh xukuno culus. Soo jeedintu waxay dhigaysaa in sideed maxbuus oo Israailiyiin ah oo nool la sii daayo bilowga xabad joojinta 60-ka maalmood ah. Inta lagu guda jiro waxaa lagu gorgortami doonaa joojinta buuxda ee dagaalka Gaza ee muddada socday. Laba maxbuus oo kale ayaa lasii dayn doonaa maalinta 50aad ee xabad joojinta. Sidoo kalena midadka Israailiyiinta la dilay ayaa si tartiib tartiib ah loo wareejin doonaa. Sii deynta 1700 ee maxaabiis ee Falastiiniyiinta ay ku jira soo jeedinta heshiiska, 1500 oo ka mid ah waa maxaabiis Gaza Israel ay ka qabsatay kadib 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, markaasi oo dagaalkan uu bilowday. Xamaas waxa ay weydiisatay dhexdhexaadiyaasha inay marka hore ogolaansho ka helaan Israel ka hor intaysan Falastiiniyiintu bixin jawaabtooda, balse dhexdhexaadiyaashu waxay ballan qaadeen iyagu iyo sidoo kale kooxaha inay ka shaqeyn doonaan hore u socodka wadadan cusub ee la qaadayo. Ciidamada Israa'iil ayaa la qorsheeyay inay dib uga gurtaan 1000 mitir oo xadka marinka Gaza ilaa 1200 oo mitir oo meelaha dadka ay degan yihiin ah, si gargaar loogu gudbiyo waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Israa'iil waxay ku adkeysatay inay kusii sugnaato ilaa 1200 oo mitir oo dhul ah, meelo ay kamid yihiin Baytaxanuun iyo sidoo kale Shujaaciya, taasi oo Xamaas ay ogolaatay si loo badbaadiyo dadka degan maadaama aada loo gaajeysiiyey.
Dhexdhexaadiyaashu waxay ballan qaadeen inaan dib loogu noqon dagaal haddii lagu guuldareysto in la gaaro ee heshiis joojin dagaalka ah intii lagu guda jiray xabad joojinta 2da bilood ah ee lasoo jeediyey, balse qodobkani laguma xusin heshiiska, sida ay baahisay warbaahintu. Ilo xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in soo jeedinta hadda jirta ay tahay xalka ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karo dadka reer Gaza si looga fogeeyo duulaan kale oo military, maadaama dagaalka la joojin doono 60 maalmood oo ciidamada Israelna ay dib isku habeyn doonaan si gargaar loo geliyo. Israel weli ma aysan ogolaanin mana aysan diidin soo jeedintan, halka shabakada wararka Israa'iiliga ah ee Walla ay soo xigatay ilo military oo sheegaya in ku dhawaada 80,000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah ay ka qayb qaadan doonaan gudoominta magaalada Gaza. Sidoo kale, sarkaal military oo xogaal ah ayaa sheegay in howlgalka lagu qabsanayo magaalada Gaza oo noqon doono mid baaxad weyn oo khatar badan ku ah ciidamada Israa'iil. Horey, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir uu ogolaaday qorshayaasha lagu qabsanayo magaalada Gaza, inkastoo weli si rasmi ah ee go-aan uga soo bixin xukuumadda Israel. Haddana waxaa soo baxaysa falcelinta durbaba kasoo yeereysa wasiirada mayalka adag uu ugu horeeyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, oo muujiyey diidmadiisa soo jeedinta cusub ee ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista iyo xabad joojinta Gaza, isagoo oo sheegay inay tahay heshiis qayb ahaan keeni kara guuldarada dagaalka. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, wasiirkan xagjirka waxa uu ku yiri: "Marnaba kuma istaagi doono bartamaha wadada annagoo ogolaanayna heshiis qayb ahaan ah oo sii deynaya kala bar la haystayaasha, taasi oo keeni karta guuldarada dagaalka." Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee arrimahan haddii aynu qoraansano, Israel ayaa waxay go'aansatay inay kala noqoto fiisooyinka wakiilada Australia ee maamulka Falastiin, kadib markii xukuumadda Canberra ay muujisay qorshaheeda inay aqoonsato dowladda Falastiin, islamarkaana ay diiday inay u fiiso siiso xildhibaan ka tirsan ee baarlamaanka Israel. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa bayaan uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku yiri: "Waxaan go'aansaday inaan kala noqdo fiisooyinka wakiilada Australia ee maamulka Falastiin, waxaana safiirka Australia ee Israel lagu wargelin doonaa go'aankan." Waxa uu intaasi ku daray Gideon Saar: "Waxaan sidoo kale faray safaaradda Israel ee Canberra inay si taxadar leh u eegto codsi kasta oo fiisa rasmi ah oo Australia ay ku dalbato si dadkeedu ay u soo galaan gudaha Israel. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka xulashada wararka oo subaxnimadan si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid ka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.